Daawadayaal, muddo dheer oo Somaliland ay raadinaysay ictiraaf, bal inay hesho xitaa hal dowlad oo ka mid ah duwalka caalamka in ictiraaf ay ka helaan, ayaa waxa uu noqonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro hogaamihii ugu horreeyey ee soo hooya guul ah in qaar ka mid ah dalalka adduunka inay ictiraafaan. Caawa waxaa la filayaa in madaxtooyada laiskugu imaado, golaha wasiirada waa loo yeeray, halkaasna mid ka mid ah waddamada adduunka, gaar ahaan mid ka mid ah Afrikaanka, inay toos u dhawaaqi doonaan inay Somaliland ictiraaf inay siiyeen. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro ma la dhihi karaa wuxuu keenay arrin muddo dheer ay ku taamayeen reer Somaliland, guul ayuu usoo hooyey ma la dhihi karaa? Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Gooniow, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Marka xigo waxaan ku leeyahay hambalyo reer Somaliland, maanta waa la ictiraafay ama ictiraaf baa lagu dhawaaqaya sidaan maqlayna.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ictiraafka Somaliland waxay sheegeen inuu miiska saaran yahay. Wafdi ka socda Maraykankana magaalada Hargeysa soo gaari doonaan goordhow. Golaha wasiiradana shir deg dega la isugu yeeray. Shirkaas deg degana waxaa leeyahay waxaa aqoonsan doonta dowlad la qarinayo oo Afrikaan ah ayaa Somaliland aqoonsan doonta. Marka caalamka shuruucda u taalo, dowladda ka horta aqoonsato ama wadan ahaan u aqoonsato, waxaa laga rabaa wax alla wixii tasiilaad iyo mashaariic ee wadankaas uu baahaya Inuu bixiyaa laga rabaa.
inuu bixiyo.
Marka iska aqoonso ma aha. Wadan la qarinayo waxaa kolba caalamka ka dambeeyo. Wadankaas la qarinayo waxaa la yidhaha adiga noo bilow, annagana waa dabagelinaa. Marka wadankan waxaa la isleeyahay waxaa ku daba jiro afar wadan: Ingiriiska, Maraykanka, Israa'iil iyo Faransiiska.
Maraykanka,
Afartaas wadana waa ku daba jirtaa la isleeyahay. Marka matalan haddii shan wadan ay aqoonsato Somaliland, aqoonsi ma heli weli. Aqoonsiga shuruucdiis waxaa 195-ta wadan ee adduunka la aqoonsan yahay inay aqoonsadaan waay. Kosovo waxaa waaye 116 wadan aqoonsan oo Kenya ugu dambeysay aqoonsatay. 116-kaas wadan waxay soo qaadatay inay processka wax kusii darsamaan mar walba. Waxay soo qaadatay 105 sano waxay soo qaadatay.
105 sano.
Ha.
Yaa rab.
Waxaa kaloo jirta East Timor, ayadana waa weli layskuma aqoonsan. 85 dal camal aqoonsan, ayadana aqoonsigeeda ma dhamaystirna.
Qubrus baa ka mid ah.
Qubrus aa kamid ahaa. Waxaa kaloo iyadana aqoonsi Ha, waxaa kaloo aqoonsi haysata iyadana 26 wadan ah ee nimanka la yidhaahdo Taiwan oo iyadana la isku haysto.
Taiwan baa ka mid ah.
26-kaas dal Turki iyo Maraykan aa kamid ah. Haddana aqoonsigooda meel cidlo yaala. Marka aqoonsiga micnihiis dadku ina mar uun la hadlay aqoonsado. Ninka waxaa mar uun madaxweyne indhaho dhaa magta ninka riwaayadda dhigayo shirka Carta.
Aada weyn.
Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi hadda wuxuu leeyahay hal mar uun qof ka soo yeerto waa aqoonsada bis hala helo. Taasaa marka ictiraafkiyay saas waa laisku dhex maray.
Laakiin haddii mar shayga uu bilowdo, inta dambe way dhamaystirmi doontaa, laakiin marka hore Somaliland marka horeba maysa haysanin xitaa hal dowladda Soomaaliya.
inta sano qaadanaysa. Waa sax hal dowlad.
Laakiin Maanta waxay ka dhigan tahay inay xitaa barbilow inay u tahay inay wax helaan.
Waa run, laakiin hal dowlad markii la yidhaahdo hal dowlad aqoonsatay, dowladihii ugu yaraan matala shan dowlad soo aqoonsatay. Shantaas dowlad Soomaaliya horta xiriirka inoo jirto waay. Xiriirka waa jiraysaa.
Dowladda Soomaaliya.
Ha. Way ku qasban tahay sababtoo ah way ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya lahaa. Marka in wadan oo wax iska aqoonsadana wax sahlan maaha. Wadan dowlad dadku waxay leeyihiin ma Ethiopia mase inta wadanka qofka dadka inta badan waxaa kusoo dhacay Ethiopia, sababtoo waxay shalay waxay sheegeen in miyigu soo celin doonaan oo badda. Samaroon Ciise isku dirkoodana way ka mid tahay oo xiisadan waa waxyaabaha isku adaaday ka mid tahay. Marka si walba ahaataba, haddii hal wadan aqoonsado, haddii shan, haddii 10 aqoonsato iyo haddii 20 aqoonsataba, Soomaaliya ictiraafa u dhiman. Inta hadda joogto markay dhimad kadib ayaana ictiraafka dhamaystirmi doonaa, saa aaminsan.
Wax dhow ma aha.
Wax dhow maaha, 100 sano hadda kadib waay.
Laakiin Maraykanka haddii Donald Trump waagii ugu dambeeyey mataqaanaa aad buu u watay ictiraafkaas, mataqaanaa waa qayb buu ka yahay sida hadda la tirinayo. Israel baa qayb ka iyadana. Rag baa waxay leeyihiin maanta ay soo qorayeen haddii Israel, haddii maanta Somaliland ay lagu dhawaaqo aqoonsigeeda, Xuutiyiintu waxay leeyihiin waxaan duqaynaynaa Berbera, maadaama ay Yuhuudda mataqaanaa ay aqoonsanayso Israel.
Horta laba arrin jirto. Labadan qolo horta aqoonsiga u ololeynaysa waa Israa'iil iyo Maraykan. Israa'iil waxay rabtaa qaxootiga Falastiiniyiinta in lasoo dejiyo Somaliland. Somaliland way aqbashay.
Maraykan waxaa rabaa saldhig Berbera inuu la wareego, Xuutiyiinta Yemanka la dagaalo.
Ko.
Labadaas arrinba Somaliland waa ogoshahay hadday ictiraaf helayso. Marka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo Imaaraat iyo hadday shan wadan inay ku dhawaaqaan in Somaliland aqoon siiyaan, ayaga waxba lama ah, laakiin waxay helayana ka badan. Marka Maraykan soo dego Berbera, Itoobiyana Saylac ay la wareegto, maxaa la yidhahdaa, Falastiiniyiinta oo 5 milyan lasoo duldhigay Somaliland, maxaa usoo haray? Falastiiniyiinta 11 milyan, 11-kaas milyan 5 milyan oo kamid ah dil duljiya ka waran, dhulkan yaa iskale? Falastiin ayaa Qaybna Etoobiya qaadanayso oo la wareegayso.
Falastiin baa iskale.
Samaroon iyo Ciisena waxay leedahay Jabuuti iyo dowlad deegaanka u kala goon anaga. Meeshaas marka ictiraaf maa ka jiro?
Wallahi Ictiraafka raadinaysay waa Dhulkaadii baa marka yaa la qaatayba.
Maya. Waa la kala qaybsay, Somaliland la kala qaybsay. Waa saas. Waxa dhan hadda ictiraafka lagu sheegayo ma jirto waddan la iska aqoonsanayo, laakiin waa dan laga leeyahay, danaha reer galbeedka ka leeyihiin Somaliland. Horta waxaa ku taalo Somaliland dekedaheeda meesha hawada ugu furan adduunka Africa markii la yidhaahdo, waa adduunka waxaa wadan walba wuxuu leeyahay meel ka furan hawada.
Berbera wey ah.
Ah, Berbero waay. Marka Berbero hawada iyo diyaarada meesha ku kala wareegaan ayaa ku taalo meesha. Marka waa muhiim markay diyaaradda in badan hawada ku jirto inay marinkaas soo marto, ay ku kala wareegto. Marka meeshaas istiraatiiji u arkaan. Waxay istiraatiiji u arkaan in Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu diiday in laga duqeeyo Yaman, meesha Xuutiyadda laga duqeeyo uu diiday meesha la Jabuuti, waxaa laga qalqaaliyey Cabdiraxmaan Cirro in laga weeraro Berbero. Marka shacabkan reer Somaliland ictiraafka u ordaya dhacdeynayo, marna Xuutiyiinta Yamana duqeynaya, marna dekada Berbere waxaa la wareegaya Maraykan, marna Falastiiniinta loo soo wadaa 5 milyan 6 milyan ah, marna waxaa waye Etoobiya dekadihiisa Saylac iyo Lughaya la wareegayso oo Imaaraadka asaga dhinac ka riixaya. Marka Somaliland oo qaxooti ah koonfurta Soomaaliya waa lagu arkaa.
Marka waxaa leedahay ictiraafkan waxaa ka dambeeya olol iyo qax iyo dhibaato badan baa ka dambeysa.
Ha, hadalkaas hadda maanta meelaha ku qortaan dadka, hadalka ictiraaf Somaliland haddii la ictiraafo, kuleelka ugu darnaa iyo dhibaatada ugu badneed iyo calaacalka ugu badnaa. Hadda wiil dhalinyara oo arkaysa Samarona, ilaah ictiraaf ana siina, maanta waa jimco dhahay. Maxaa ka dareemi kartaa? Waxba ogyahay qof wax fahansan waaye Samarona, dad wax barta waay, wax badan oo fahansan yahay. Markaan waxaan is leeyahay ictiraafkaas in lagu degdego oo Cabdiraxmaan Cirro waa 70 jir hadda, waxaa waaye waqtigan kadib sariirku aruur uu dhow yahay, wax dan oo kale leeyahay male, ilmihiisana Finland degan yihiin. Maantana Soomaaliya danba kama laha, Soomaaliya inay burburto iyo in lagu kala tago iyo shaqo kuma laha. Muuse Biixi waa sidoo kale. Raggan kale wada ordaya siyaasiyiinta waa sidoo kale. Hadda koonfurta nin dhalinyaraa soo tartamaya jiro oo wax raadsanaya xilal, rag caadi oo hadda 50 jira ama 45 jira, laakiin xagga markii la gaaro waqooyiga 70 jira ka bilaaban.
Waa yeel.
Cabdiraxmaan Cirro soo 70 jiro hadda xil hel, Muuse Biixi soo 75 sano jiro xil hel, oo 5 sano joogo hadda 80 jir waa. Markaa fiiriso waxa dhan ba ujeedaa. Baarak Salmaan Maxamuud Aadan meeqa jir waay? Waa 100 iyo dhowr.
Aada weyn.
Marka dadka waaweyna meesha u taliya laleeyahay, haddana dadkaas waaweyn danka ma laha in Somaliland ay ka dambeyso ma rabaan. Marka khasaarada ay imaan doonta ayaa ka badan ictiraafka hadda ay helayaan.